Qof sugaya afurka balse ka baqay waxa ka dambeeya gubasho, laabjeex iyo calool xanuun bilaabma daqiiqado yar kadib afurka. Dad badan waxay u malaynayaan in gaastarigu ka hor istaagayo soonka, laakiin runta ayaa ah hal qalad oo yar ayaad maalin walba samaysaa. Maanta waxaan kuu sheegayaa sir aad ku soomi karto Ramadaanta oo dhan adigoo aan dareemin xanuunka gaastariga, oo ay Ramadaantuna ku noqon doonto mid raaxa leh oo xanuun la'aan ah. Fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad uga faa'iido sirtan aan kuu sheegayo maanta. Gaastarigu waa nabar ku dhaca xuubka caloosha, kaas oo saameeya soonka iyo nolol maalmeedkaaga caadiga ah. Dad badan waxay u malaynayaan in ay soomi karin marka ay dareemaan gubasho, dibiro ama laabjeex. Fiidiyogan waxaad ku baran doontaa sida saynis ahaan caloosha loo dejiyo iyo qorshe kaa caawinaya inaad Ramadaanta caafimaad ku dhammaysato. Maxaa ku dhaca caloosha markaad sooman tahay? Markaad sooman tahay 14 ilaa iyo 15 saacadood, calooshu waxay soo saartaa aashito diyaar u ah cuntada. Haddii calooshaadu maran tahay, aashitadani waxay taabanaysaa xuubka bararsan, taas oo keenta xanuunka. Dhibaatada ugu weyn maaha soonka, balse waa afurka khaldan, sida biyaha barafka, cuntada saliidda iyo basbaaska leh, taasoo caloosha ku keenta gubasho iyo inaanay si degdeg ah uga soo bogsan. Maxaad samaynaysaa haddaba? Waa kuwan xalku. Xeerka dahabiga ee afurka. Waa inaad raacdaa xeerka dahabiga ee afurka. Afurka u qaybi laba marxaladood. Marka hore ku afur saddex timir ah iyo biyo heerkulkeedu dhexdhexaad yahay si caloosha si tartiib ah ugu diyaargalowdo. Kadib tukashada samee oo qaada nasasho 10 daqiiqo ah, taas oo ka caawinaysa inay calooshu soo saarto dheecaanada saxda ee keena ka hortagga gubashada degdega ah. Dooro suxuurta saxda ah. Suxuurtu waa tamarta maalinkaaga. Cuntooyinka sokorta leh iyo burka si degdeg ah ayay u dhammaadaan, halkaasoo kugu sababaysa inay calooshaadu si degdeg ah u soo dayso aashitada. Beddelkeeda cun cuntooyinka faybarka leh iyo kuwa borotiinka badan leh sida boorashka, ukunta, khudaarta, kuna dar caano fadhi, maadaama maadada ku jirta caano fadhigu ay xoojiyaan difaaca caloosha. Iska ilaali saddexdan cadow. Waxaa jira saddex shay oo haddii aad ka fogaato 50% madax xanuunka iyo gaastarigu ay bixi doonaan: saliidda xad-dhaafka ah, basbaaska iyo kaafayiinka. Haddii aad rabto inaad cunto sambuus, isku day inaad ku dubto ofinka oo ka fogow inaad dhex dhigto saliidda. Kaafayiinku waxa uu kordhinayaa aashitada, marka iska yaree inta macquulka ah inta u dhaxaysa afurka iyo suxuurta. Fadhiga iyo hurdada cuntada kadib. Dad badan ayaa sameeya khaladkan oo ah inay seexdaan isla marka ay suxuurtaan. Marka aad jiifsato, aashitada calooshu waxay u soo daadataa dhanka dhuunta, taas oo keenta gubashada laabta iyo xanuunka. Sug ugu yaraan 2 saacadood cuntada kadib, kadibna seexo. Haddii ay daruuri tahay inaad isla waqtigaa seexato, barkimada madaxa kor ugu qaad sayna aashitadu ugu soo daadan dhinaca dhuunta. Haddii aad tahay qof dhakhtar kuu qoray daawooyinka gaastariga, wakhtiga aad qaadanayso waa mid muhiim ah: 30 ilaa iyo 60 daqiiqo ka hor suxuurta ama isla markii aad timirta ku afurato. Taas waxay siinaysaa daawada fursad ay ku xanibayso aashitada ka hor intayna cuntada soo gelin. Fikrad qaldan. Dadka qaar waxay u malaynayaan in liin dhanaanka iyo khalka tufaaxu ay daawo yihiin gaastariga xilliga aad sooman tahay si ay caloosha u nadiifiyaan. Tani waa khatar weyn. Gaastarigu waa boog ama barar. Haddii aad ku darto waxyaalaha aan kuu soo sheegnay adigoo sooman, waxaad dhibaysaa xuubka caloosha, isla markaana waxaad gelaysaa xaalad halis ah. Markaa iska ilaali. Haddii aad raacdo talooyinkan hadda ku siiyey, Ramadaantan waxay noqon doontaa Ramadaantii ugu raaxada badnayd ee aad soonto. Fadlan haddii aad wax ka baratay, like saar muuqaalkan, una sii share garee dad iyagoo kale qaba gaastariga, subscribe-na saar si aad uga faa'iidaysato waxyaabaha kale aan soo wadno. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.